Kulanti wacan oo wanaagsan dhegay, kuna soo dhowaada barnaamijkii Amuuraha Islaamka. Xukuumadda cusub ee dalka Sweden ayaa maalintii shalay ku dhawaaqday inay si rasmiya u aqoonsadeen dowladda Falastiin. Sweden ayaa noqonaysa dalkii ugu horreeyey ee reer galbeed ah ee aqoonsada dowladda Falastiin. Haddaba faahfaahinta arrintaasi ayaa waxa aan kala xidhiidhnay Maxamed Xaaji Xuseen Raage oo ah suxuuf sugan dalka Sweden.
Waa sidaad sheegtay Xuseen, waxaa aqoonsatay dowladdan Sweden ayaa waxay ku dhawaaqday inay si rasmi u aqoonsatay waddanka Falastiin, iyadoo arrintaasi ay ahayd arrin uu ballan qaaday ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankan Stefan Löfven, oo arrintaa ka sheegay xafladii dhaarintiisa bishan Octoobar 3deedii. Balse dadku ay moodeen in arrintan ay qaadan doonto geedi socod iyo waqti dheer, balse Margot Wallström oo ah wasiirka dibadda haweeneyda oo ah waddankan ayaa maanta ku dhawaaqday in ay aqoonsadeen waddanka Falastiin si rasmi ah, iyadoo la hadlaysay warbaahinta, khaasatan Dagens Nyheter. Way sharaxday oo waxay sheegtay mar wariyaashu ay weydiiyeen in arrintan ay tahay tallaabo lagu degdego, waxay sheegtay in tallaabadani ay tahay mid lala soo daahay, iyadoo sida aan ognahay aqoonsiga Falastiin markii la eego ilaa iyo 134 waddan ay aqoonsadeen horaanba. Dhinacan Yurub markii la eegana wadamo badan oo haatan ku jira Midowda Yurub, 28-ka waddan uu ka kooban yahay, ay horey u aqoonsadeen kahor intaanay soo gelin, sida Hungary, Poland, Slovakia, Malta, Cyprus. Laakiin waxay sheegtay in muddo dheer ay sugeen wadaxaajoodka in la dhiso wax loogu yeero laba wadan oo nabad ku wada noolaada, arrintanina ay sii karaarinayso sidii lagu gaari lahaa higsigaas ah in laba wadan oo Israa'iil iyo Falastiin ay yeeshaan oo ku salaysan xuduudihii 67dii markii dagaalkii 60 maalmood la dhiso. Balse wasiirka arrimaha dibadda Israel Avigdor Lieberman ayaa wuxuu sheegay in arrintan ay tahay wax uu ku tilmaamay go'aan ciladaysan oo ay qaadatay dowladda Sweden, islamarkaana ay arrintani kaalin doonto waxa ugu yeeray xag jirka iyo argagixisada uu sheegay inay ku dhaqan yihiin dhulka reer Falastiin.
Maamulka Falastiiniyiinta iyo dowladaha Carabta iyo dalalka Islaamka qaarkood ayaa soo dhoweeyey arrintan, waxaanay ku tilmaameen inay tahay tallaabo geesinimo. Laakiin dadka siyaasadda faaleeya ayaa waxay tilmaamayaan in weli caqabado badan ay hor yaallaan maamulka Falastiiniyiinta, sida uu faahfaahinayo Maxamed Xaaji Xuseen Raage.
Afhayeen u hadlay suldada Falastiin ee fadhida Daanta Galbeed ayaa soo dhaweeyey oo ku tilmaamay inay tahay mid fariin u diraysa Israel iyo sidoo kale caalamka intiisa kale. Waxaa sidoo kale soo dhaweeyey Maxamuud Cabaas Abumazin oo ah madaxa suldada Falastiin oo arrintan ku tilmaamay tallaabo wax ku ool ah oo horey loo qaaday. Marka way aad bay usoo dhaweeyeen, laakiin arrinta dhibaatada ugu weyn ka imaanaysaa waxay tahay marka laga soo in wadamo badaniba ay horey u aqoonsadeen, oo wadamada aqoonsan Falastiin tusaale ahaan iyo kuwa aqoonsan Israel ay badan yihiin in badan kuwa aqoonsan Falastiin. Haddana markaad eegtid labada wadan waxaa firfircoon oo dowlad ahaan u eg arrinta markii labada wadan la isku bardhigo midda Israel oo kaalmo iyo taageero ruuxi ah markasta ka haysato Maraykanka oo heshiiskan ama soo dhaweyn aqoonsigan aada uga soo horjeeda. Marka dhibaatada waxay ka taagan tahay tusaale ahaan Falastiin waa laba qaybood, qaybta Daanta Galbeed iyo qaybta Marinka Gaza oo aan jir ahaan iskugu dheganayn. Marka dhinaca Marinka Gaza 2005tii way kasoo wada baxday Israel oo way kala soo baxday dadkii ay u dagaameysay halkaasi. Laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay Daanta Galbeed keliya waxaa degan 121 degaan oo ay leeyihiin Israel, ay ku dhaqan yihiin dad ka badan 382,000 oo qof. Marka laga soo tago dhinacaas haddana sidoo kale waxaa jirta bariga Qudus oo ay dad iyadana ilaa 300,000 oo Israa'iil ay ku nool yihiin, iyo meesha loo yaqaano buuraha Golan Heights oo ilaa 20,000 ay ku nool yihiin. Markaad khariidad ahaan u daristid waxaad ogaanaysaa in ay ceejisan yihiin Falastiiniyiintu, iyagoo dhulkii ku magacaaban, haddana dhulkii khayraadkiisii, degaankiisii, jidadkii iyo waxyaabihii kale oo dhulka kasoo baxay oo dhan in ay yacni adeegsanayso Ay gacanta ku hayso ama ay maamulayso Israel. Marka way adag tahay in wax aanay ogolayn Israel ay ka socdaan dhulalka reer Falastiin. Horeyna weliba ninkan wasiirka koowaad ka ah Israel, Benjamin Netanyahu, wuxuu sheegay in xitaa haddii la gaaro heshiiskan loo yaqaano two state solution, in mar kasta Israel ay military ahaan u joogi doonto dhulka reer Falastiin, taasoo ka dhigan mar kasta in iyaga wax laga weydiinayo halkaas. Marka arrintani dabcan waa arrin lagu tilmaamo inay tahay taageero niyadeed, laakiin aan ficliyan wax badan ka bedelaynin isla egta labada dhinac, khaasatan labadan wadan markii la eego. Horeyna waxaan ognahay sidoo kale in 2012-kii in UN uu hore sare usoo qaaday qiyamka wadanka Falastiin, oo markii hore ahaa wadan uun ka qayb galo kulamada halkaas ka dhaca, laakiin haatan lasoo gaarsiiyey meel aan sidaa iyada lafteed uga fogeyn, oo ah in Maxamuud Cabbaas ama madaxa kale ka socda markasta Falastiin la fadhiisiyo kursiga ay sii fadhiistaan marka madaxdu ay sugayaan inay podiumka ama halka laga hadlo istaagaan. Marka waxaad moodaa weli inay maaweelo u eg tahay, laakiin niyad ahaan Sweden waxay muujisay, khaasatan dowladan bidixda ah ee hadda waddanka qabsatay, inay arrintan ka dhabayn doonto, walow Israa'iil ay uga jawaabtay si jees jees, iyadoo Lieberman oo ah wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay in aanay arrinta Bariga Dhexe u sahlanayn sida alaabta la isku xirxiro ee dukaanka Ikeyaha lagu iibeeyo. Dabcan waa dukaan ay leedahay Sweden oo caalami ah.
Intaasina dhegaystayaal waxaa inoogu idil barnaamijkii Amuuraha Islaamka. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.